Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: roobabkii dabaylaha iyo duufaanka watay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay xeebaha Badweynta Hindiya ee gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu soo warramaya ay khasaarooyin ka dhashay ay ka mid yihiin dooni u siday ganacsato Soomaaliyeed oo ku socotay magaalada Muqdisho inay ku degtay xeebaha Badweynta Hindiya ee degmada Bayla, iyadoo 200 oo guri khasaare ka soo gaadhay, 70 ka midina ay dumeen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markay booqasho kusoo kala bixiyeen dalalka Kenya iyo Uganda. Deegaamada Sakiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta u gashay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Xaflad lagu abaarmarinayay tartamayaasha orarka 10-ka kilomitir ee degmada Dirirdhabe ayaa xafladeedii lagu qabtay magaalada Dirirdhabe. War-saxaafadeed ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu joojiyey boorarka xayeysiinta ganacsiga fasaxlaan in la suro wadooyinka gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Roobab dabaylo iyo duufaamo wata oo 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay xeebaha Badweynta Hindiya ee gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in khasaaraha ka dhashay oo ay geysteen dabaylahaas iyo duufaamahaas ay ka mid tahay dooni u rarayd ganacsato Soomaaliyeed oo u socotay magaalada Muqdisho inay ku degtay degmada Bayla xeebaheeda. Waxaa kaloo lagu soo warramaya in magaalada Bayla 200 oo guri dhibaata soo gaartay oo 71 ka mid ah ay burbureen. Mas-uuliyiinta ka warrantay arrimahaasina waxaa ka mid ah wasiirka kalluumaysiga ee Puntland Maxamed Faarax Aadan iyo guddoomiyaha degmada Bayla Saciid Maxamed Antena. Wararkaasina waxaa noo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo jooga Boosaaso.
Deegaanada ku tirsan Badweynta Hindiya ayaa xalay roobab dabaylo wata ay ka curteen xilli hore ee u soo baxeen digniinaha duufaano ku soo foole xeebaha gobolada Bari, Nugaal iyo weliba gobolka Muduga. Roobabkani dabaylaha wata ayaa waxay ka curteen deegaanada Bandarbayla, Xaafuun, Garacad, Jiriiban, Caluula iyo weliba kuwo kale oo ku tirsan biyaha Indian Ocean. Roobabkan ayaa sababay inay degto dooni sidee xamuul, taasoo kasoo kicitintay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta xilli ay gooshaysay biyaha degmada Bandarbayla ee Puntland, sida uu saxaafadda maanta u sheegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan.
Saaka Bandarbayla doon Bakistaan laga leeyahay oo ka timid Imaaraadka oo Muqdisho u rarayd oo dad Soomaaliyeed wateen baa sidana loo soo sheegaya riboodka nagu soo gaadhay degtay meesha la dhahaa Baargaal. Haddeerta waxaa ka dhacaya mawjado xoog leh iyo dabaylo, laakiin wax khasaaraha weli lama soo sheegin. Guud ahaan lama shaqo tegin ilaa shalay waa hadlaynay, mas-uuliyiinta reer Puntland oo dhani waa hadlayeen, mas-uuliyiinta dowladda federaalku waa hadlayeen, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale. Waxaa la sheegayaa in dabaylahaasi marka Puntland la yimaado ubuucdoodu ay noqon doonto Raas Casayr oo kale, ay lafteeda waa sheegayaan oo waa xusayaan.
Deegaanada ku tirsan xeebaha goboladaasi ayaa dhammaantooda laga dareemayaa huwaan mugdi ahi, dabaylo aad u qabow iyo weliba muujado waaweyn oo dabaylo wata ayaa badda ka muuqda, inkastoo ilaa haatan aan la soo sheegin wax dhibaataahi. Xiriiro kala gedisan oo aan la sameeyey maamulka deegaanadaasi ayaa ii sheegay in roobabkan ay saamayn ballaaran ay ku yeesheen kalluumaysatada deegaanadaasi. Roobabka da'ayeyna waxa ay baabi'iyeen guryo badan, waxa ayna la tageen laashashka kalluumaysatada, sida uu TV-ga Universal u sheegay gudoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaara, Mudane Siciid Maxamed Anteno.
Roobab aad u fara badan baa ka da'ay, iyagoo burburiyey ilaa 200 oo guri, guryo ku dhow waxyeello u geystay, 71 gurina dhulka dhigay. Waxay ka jeexeen oo kaleeto togog aad u ballaaran magaalada dhexdeeda, waxay mareen meelo qabuure ahaan jiray, waxay kala jareen wadada muhiimka ee magaalada Bandarbayla soo gasha iyo magaalada ayay kala gooyey.
Mar aan saakaan booqday xarunta kalluumaysatada ee gobolka Bari ee Nekfish ayaa waxaa iga muuqanayay faaruq badan. Laashashka kalluumaysatada ayaa biyaha iska dhex sabaynaya, mana jirin dhaqdhaqaaq shaqo oo ka muuqda goobta. Jawiga deegaanada ku laala biyaha badweynta Indian Ocean ayaa ka muuqanaya feejignaan xoogan, waxaana ka dhacaya dabaylo qabow oo roobab wata. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boos.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markay booqasho ku tageen wadamada Kenya iyo Uganda, wadahadallana kula soo yeesheen madaxweynayaasha dalalkaasi. Madaxweynaha oo markuu kasoo degay dhabaha dawladda ee magaalada Muqdisho saxaafadda la hadlay wuuna warbixiyey sodcaalkiisii. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey booqasho shaqo ku joogay wadamada Kenya iyo Uganda ayaa dib ugu soo laabtay maanta caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano. Madaxweynuhu markuu ka soo degay garoonka, shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxda wadamada Kenya iyo Uganda, kuwaasi oo booqasho ku tegay wadamadooda. Madaxweynuhu mar uu soo hadal qaaday ee kulamadii uu kula qaatay madaxweynaha wadankaasi Kenya magaalada Nairobi, waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Kenya ay ahaayeen sidii loo daryeeli lahaa Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Kenya iyo weliba sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada u dhexeeya labada wadan.
Booqashadii Kenya haddaan ugu hormaro, waxay ahayday state visit ama booqasho dowladeed oo runtii la dhihi karo aad iyo aad ayay guul u ahayd. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad muhiim u ah, cilaaqaadkii labada dal saldhiggiisii iyo rasmiyeyntiisii ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay heshiisyo horey u jiray oo labada dal ka dhexeeyey, laakiin waayahan dambe oo dhan aan active ahayn oo aanan shaqaynaynin, in dib loo dhaqaajiyo oo maxaanku idhahdaay la dhaqaajiyo, laga shaqaysiiyo, iyo kuwo cusub oo hadda aan dhisayno si wada shaqaynta iyo isku xirnaanta labada dal ay u hagaagsanaato, labada xukuumadood ee labada dal ka jirtana ay ugu sahlanaato in ay arrintaasi horu mariyaan oo ay ka shaqeeyaan.
Mar uu isna ka hadlayay safarkii uu ku tegay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa waxaa madaxweynuhu uu sheegay in madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu u ballanqaaday in dowladdiisu ay garab taagnaa doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay siin doonaan ciidamada Soomaaliya tababaro iyo agabka kale ay u baahan yihiin.
Sidii caadiga ahaydna madaxweynaha mar kale wuxuu ku celiyey taageerada dalka Uganda ay u hayso Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay inay xaqiijiyaan Soomaaliya in ay nabad ka timaado. Waanan uga mahad celinay dadaalka dheeriga ah ee dalka Uganda u galay nabadaynta Soomaaliya. Waxaa kale oo aan sidoo kale ka wada hadalnay sida ay dowladda Uganda nooga kaalmayn karto baahiyada aan qabno qaarkood oo la xiriirta khaasatan arrimaha amniga, dhismaha ciidamada iyo waxa lamid ah. Ayaguna ballanqaadyo cadcad iyo heshiisyo hoose ayaan ka galnay.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Kenya ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in dib loo soo celinayo dadka Soomaalida ah ee waddankaasi ku sugan qaarkood, kadib markii qaybo ka mid ah waddanka Kenya ay ka dhaceen qaraxyo iyo falal kale oo amniga aqalqalgeliyey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararkayga soo socda waxaa ka mid ah guddoomiyaasha ama golayaasha deegaanka ee Gabiley iyo Laascaanood oo fadhigoodii u horreey yeeshay doortana guddoomiyaasha degmooyinkaas. Hase yeeshee aan ku hormarro deegaanka Saqiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa maanta gacanta ku dhigay ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee iskaashanaya. Warbixintaasna waxaa nooga diyaarisay Luul Xuseen Cilmi oo joogta Muqdisho.
Deegaanka Saqiira oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya, waxaana deegaankaasi gaaray mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii gaaray deegaankan ayaa sheegay in ay fariisimo muhiima u ahaayeen xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in laga soo abaabuli jiray weerarada iyo qaraxyada lagu soo qaado magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa sheegay in ciidamada deegaankan ay kula wareegeen si nabad ah.
Waxaa weeye waxaan tusaynaa inay ku kalsoonaadaan ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada ka tirsan ciidamada qalabka sida inay difaacayaan.
Loogana baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay ciidamadooda taageeraan, gacan siiyaan, ayagoo kaashanhaya walaalahooda AMISOM ayay mataqaanaa hawshaas gudan doonaan haddii aan ledno. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay inay ka gutaan waajibaadkooda, gacanna siiyaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, markii ugu horreysay ayaanan dhihin, laakiin had iyo jeer inay diyaar u yihiin ciidamada nabad sugidda laftigooduna inay nagala qayb qaataan hawsha xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayo, oo runtii ay muxuu ahaayta muujiyeen laftigooduna in ay kaashanhayaan, gacanna siin doonaan marka loo baahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in howlgalladani lagula wareegay deegaanka Saqiira ay qayb ka ahaayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya.
Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadii howlgalka sameeyey oo uu hogaaminayay Jenaraal Dhagabadan siday ugu guuleysteen howlgalkii asaga ahaa oo ay sameeyeen. Waxaanan siday ayagaba ballan qaadeen aan farayaa in howlgallo isdaba joog ah oo xilli kasta iyo saacad kastaba leh ay goobahan iyo meelaha la midka ah ay maaragtay ay ku sameeyaan, ayna baacsadaan oo dabagalaan meel alla meeshii lagu sheego nimankaas nabadiidka ah, meel alla meeshii lagu sheego inay dabagalaan oo baacsadaan si loo sugo ammaanka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida dalka guud ahaan, muwaadinka Soomaaliyeedna uu ugu naaloodo nabad buuxda, inuusan cabsi ku soo toosin, inuusan cabsi ku seexan, inuusan cabsi jidadka iyo waddooyinka uusan ku marin. Maxaa yeele muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay muwaadiniinta kale ee caalamka, wuxuu xaq u leeyahay inuu nabad ku noolaado ayuu xaq u leeyahay.
Gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah deegaano badan oo ay weli ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Fadhigii u horreeyey ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley, waxayna doorteen duqii magaalada Gabiley kadib markii golahaasi fadhiga isugu yimid. Warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Caydaruus Axmed oo jooga Gabiley.
Fadhigii ugu horreeyay ay yeeshaan golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah ugu qabsoomay howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo lagu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi. Kadib markii ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku dhaarisay dhammaan xubnaha golaha deegaanka Gabiley howlka shirarka ee xaruntaasi dowladda hoose, kuwaasoo ka koobnaa 21 xildhibaan oo ay ku jiraan laba haweeney ahi, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Axmed Cali Nuur, maayarka muddadii sii gabagaboobayso Axmed Maxamed Qaalib Axmed Sawir iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Xildhibaanadani oo wakiilo ka socday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay mid mid gacanta ugu saartay kitaabka Qur-aanka Kariimka kadib ayaa barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur la wareegay makarafoonka, isaga oo ugu baaqay in xildhibaanka ugu da'da weyni guddoomiye fadhigani lagu dooranayo guddoonka golaha Gabiley.
Waayo, waxaana codsanayaa ninka idinku da'da weyn.
Kadib waxaa la wareegay xildhibaan Cali Shiine oo ka soo baxay ururka Wadani, isaga oo ugu baaqay in xildhibaanada u tartamaya jagada maayarnimo ay gacanta taagaan, waxaana u tartamay Shucayb Maxamed Muuse iyo Cali Maxamed Sheekh Saleebaan oo ka soo baxay labaduba xisbiga Kulmiye, iyada oo ay xildhibaanada goluhu u qaadeen cod gacantaag ah, halkaasi oo ay ka kala heleen Shucayb Maxamed Muuse oo ay gacanta u taageen 14 xildhibaan iyo codkiisii, halka Cali Maxamed Sheekh Saleebaan uu ka helay 5 xildhibaan iyo codkiisii, iyada oo aanay jirin xildhibaan ka aamusay. Sidaana waxaa ku hantay jagadii maayarnimada Shucayb Maxamed Muuse. Sidoo kale xildhibaan Cabdi Yuusuf Goolle iyo xildhibaan Cumar Cali Obsiye oo iyaguna u tartamay jagada maayar ku-xigeenka golahaasi ayaa xildhibaan Cabdi Yuusuf Goolle ay gacanta u taageen 12 xildhibaan, islamarkaana Cumar Cali Obsiyena ay gacanta u taageen 6 xildhibaan, xildhibaan keli ahina uu ka aamusay.
Waxaa loo doortay maayirkii degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, sidaasaanay ansax ku tahay. Waxaana doortay 15 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir in uu noqdo maayir xigeenka degmada Gabiley, sidaasaa lagu ansixiyey.
Gabagabadii tartanka oo uu ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee loo doortay Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka codsaday dhammaan xildhibaanadu inay la shaqeeyaan.
U hambalyanaya walaalkay Cali Maxamed Sheekh Saleebaan Oo ah murashixii halkan igula tartamayey oo si fiican igu hambaleeyey inaanu saaxiib nahay, inaanu isku dheer nahay. Waxa weeye aad iyo aadna aan u wada shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa oo aan maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan noqdo mid taladiinna ku shaqeeya, wadajirkeenna ku shaqeeya, horumarinta gobolkeenna ku shaqeeya, isdhegaysi iyo is-ixtiraam ku shaqeeya, inuu golahu active noqdo oo shaqeeyo ku shaqeeya.
Waa Cidruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga ee Universal, Gabiley.
Golaha deegaanka cusub ee degmada Laascaanood ayaa iyaguna maanta fadhigooda isugu yimid, doortana duqii magaalada Laascaanood, xilkiina saa kula wareegay. Aadan Maxamed Karaama oo jooga Laascaanood ayaa warkaan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii degmada Laascaanood, xaflad ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa lagu doortay, islamarkaana ay xilkii kula wareegeen maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Laascaanood. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, sida gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale marti sharaf badan oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada. 13 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo goobjoog ka ahaa ayaa cod aqlabiyada ku doortay maayarka degmada Laascaanood oo ay u doorteen Cabdiqaadir Jaamac Saarax Xuuxuule, iyagoo sidoo kalena maayarka ku-xigeenka u doortay Cabdi Maahir Cashuur. Kadib doorashadii maayarka cusub ee degmada Laascaanood uu ka jeediyey maayarka cusub, waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa muddada uu joogo xafiiska, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadweynaha soo doortay ee magaalada Laascaanood.
Waxaan run ahaantii halkan horta aan aada uga mahad celinayaa xildhibaanadii codkooda sida kartida leh iyo sharaftuna ku dhahantahay ii siiyey. Waxaan leeyahay mahadsanidin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyana halkan aan aada ugu xasuus mudan dadkii shacabka ahaa ee dhammaanna soo doortay intayadabana, iyana mar koowaad waxaan leenahay mahadsanidin, waad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, intaanan u gudbin ballanqaadka, horta aad iyo aad ugu mahadsan yahay Faarax Cabdiyare sida wanaagsan maayarkii hore degmada Laascaanood wuxuu wareejintii uu noogu soo diyaariyey, noona howlfuudiyey hawshii macnaha run ahaantii maalmahan baqabyada naga ahayd in degmada loo shaqeeya ah. Maayarku aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaan halkan aanu anigoo u mahad celinaya go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay markii golaha wakiiladu ansixiyeen in ay ka qayb geli karaan siyaasadda dalka dhallinyarada. Go'aanka madaxweynuhu gaadhay go'aan macquul ahaa oo go'aankaan ugu hambaliyana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan leenahay shacabkiina soo doortay yuusan doorasho quriina naga noqon, codkiina nasteen quriye. Waxaanu doonaynaa inaad nala shaqaysaan, aadna garab istaagtaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isna ka hadlay munaasabadan, isagoo la dardaarmay mas-uuliyiinta la doortay ee degmada Laascaanood.
Waa maya, cid ay dooran lahayn inagu maanan garan. Waxaa la rabaa weel amar inaad la shaqaysaan reer Laascaanood, la shaqeeya. Intaas annagu idiin soo jeedayna. Markii xigta iyaga waxaa laga rabaa, aan kula dardaarmaya, war inaad shacabka idin doortay u shaqaysaan oo Ilaahay ka baqdaan. Haddaad dadka khaa'intaan u shaqayn weydaan, inkaar baa idinku dhacaysaa. Niman dhallinyaraa baa tihiin. Waxaan filayaa golayaashii deegaanada ee dalka laga doonayay inaad idinku ugu yaryartihiin, waayo habeen walba anigu TV-ga waa daawadaa ama telefoon baan dee haystaa, warka waa helaa.
Maayarka cusub ee la doortay ee degmada Laascaanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxuule, ayaa xilkii maayarnimada kala wareegay maayarkii hore ee iscasilay Faarax Cabdiyare, iyadoo mas-uuliyadda labada mas-uul uu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeni Yare. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV.
Murwada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa deeq raashin ah oo ay ugu deeqday dadka bukaanka ee isbitaalada gobolka Banaadir jiifa ayaa la gaarsiiyey dadkaasi. Warbixintaana waxaa nooga diyaarisay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Marwe Zahra Cumar Xasan ayaa maanta deeq gargaar ah waxa ay gaarsiisay bukaanada ku jira cisbitaalada Madiina, Keysaney iyo cisbitaalka Banaadir. Deeqdani ay ugu talagashay marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka koobnayd caano, bur, bariis, sokor iyo saliid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa booqashadii aan ku dhex maraynay isbitaalaadka muxuu ahay Xamar ku yaala oo ay noogu soo dhiibtay marwada madaxweynaha Marwe Sahro Cumar Xasan raashin ay ugu talagashay dadka bukaanka oo isbitaalaadka ku nool. Waxaan imaanay qaybtii labaad oo ah isbitaal Banaadir oo aan ku wareejinayno raashin ay maamada noogu soo dhiibtay.
Oo ka kooban raashinka qaybihiisa faraha badan sida aad u jeedaanba. Waxaa sharaf ii ah inaan Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali ku wareejiyo muxuu ahay raashinkaas imaamada usoo dhiibtay, kuna sii wareejiyo fariin imaamada usoo fartay oo ah in ay had iyo jeer jeceshahay inay bukaanka la qaybsato xanuunkooda iyo muxuu ahaye dareenkooda. Tanna aysan noqon doonin tii ugu dambeysay oo had iyo jeer haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay soo xusi doonto soona xasuusan doonto.
Maamulada cisbitaalada Madiina iyo Keysaney ayaa uga mahadceliyey marwada madaxweynaha deeqdani ay soo gaarsiisay dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaaladaasi.
Waxaan ka guddoonay hadiyadaas qaaliga ah oo maanta dad badan oo meeshaas jiifo ay aada ugu duruufaysan yihiin, iyo waqtiga ay kusoo aadiso oo ah waqti aada maaragtay ay dadka xasaasi ugu tahay nolosha inay maaragtay ay ka kaabto, maadaama waxyaabo badan oo dadku ay ku tiirsanayeen oo agabyo ah ay ka burbureen magaaladaneeto.
Waan ka guddoonnay dadkan ahlukheyrka ah oo soo dhiibay bukaanadan aad u liito oo weliba xilli aad moogta uxun moogta maraya. 600 oo bukaan ayaa jiifta halkan oo caruur iyo hooyooyin iyo dhaawac iyo cid kasta leh. Waa markii ugu horreyso, markii ugu horreysa waay. Waxaan rajeynaya inaysan waana markii ugu dambeysay oo moogta marwe ama dowladda ay soo xusay isbitaalkan ay raashin keento. Marka waxa weeye waa cusub intaan, waxa weeye waa wax runtii bukaankan ay ku farxi doonaan, shaqaalaha caafimaadkan uu ku farxi doono. Waana sugeynay Ilaahay inuu moogta Ilaahay ajar ha ka siiyo dadkan moogta bukaankooda uu soo gargaaray.
Muddooyinkan dambe ayaa marwooyinka madaxweynaha waxa ay bilaabeen deeqo gargaar ah oo lagu taakuleynayo dadka dhibaataysan iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayey dadkii ku tartamay orodka 10-ka kilomitir ee degmada Diridhabe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Diridhabe. Warbixintaana waxaa nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo afjaraya tartankii 10-ka kilomitir ee ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodka, ee lagu magacaabo Ugaas ayaa ka dhacday magaalada Dirdhabe. Waxaana xafladan kasoo qayb galay maamul, qaar ka mid ah qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, jaaliyadda dibadda iyo weliba marti sharafka leh oo lagu casuumay xafladan. Waxaana halkaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira koobab, shahaadooyin iyo weliba bilado kale, kuwaasoo la siiyey dhalinyaradii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartankii 10-ka kilomitir ee ka dhacay magaalada Dirdhabe. Waxaana tartankan soo abaabulay Yaxye Aadan Xoosh oo isagu ahaa ciyaartooy hore, islamarkaana ka yimid carigaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, islamarkaana bixiyey kharashka ku baxay tartankan ciyaaraha. Waxaana biladaha u faraha badan ku guulaystay dhalinyartii ka socotay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan tiimka Karamardha. Waxaa kaloo iyaguna halkaa bilado lagu siiyey iyo koobab ciyaartooydii ku hordeysay magaca Ayshaca. Waxaa kaloo iyaguna halkaa koobab iyo bilado kala duwan la siiyey dhalinyaradii ka socotay qaar ka mid a degmooyinka gobolka City, gaar ahaan degmada Afdam ee gobolka City. Waxaana xafladda hadallo kooban ka soo jeediyey Yaxya Aadan Xoosh oo isagoo ah ninka soo qabanqaabiya tartankan.
Dhallinyarada jiifta ee waxaan ka qafloon in la kiciyo oo wax la tuso ayaan dhulkan u imiday. Tii baan imankan hormuud ka nahay. Keligayna ma ihi, dad baa ila jooga oo i garab jooga. Dhallinyaro aad martabad uloo iga dambaysaa jirta, ekiib cajiiba oo ila shaqeeya had iyo jeer oo idaba jooga oo amarka qaato oo si fiican u shaqeeyaa jira. Taas waan ugu mahadinayaa. Waxaan ugu mahadinayaa rag dhul dheer ka yimidaa jira oo ayagu iska soo bixiyey tikeeyadoodii iyo kharashkoogii oo diaspora la idhaahdo. Waa in la soo daalo dhallinyaroy, waad u yartihiin wakhtigiinna inaad ka faa'iidaysataan ayaan muhiimo ah. Taabaa anugu inagaga tagayaa.
Waa kuwan iyaguna bulshada ka qayb qaadatay xafladda lagu soo afmeeraya tartankii Ugaaska ee 10-ka kilomitir ciyaaraha fudud ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Dirdhabe oo dareenkooda ka warbixinaya.
Inaad indhaha kala qaadiin ood kala furtiin ood maskaxdiina furtiin ood ku dadaashiin baa la doonayaa. Guushanina maanta waxay u timidaan leeyahay waa dhallinyarta magaalada Dirdhaba joogta. Haddii maanta fursadda ammaanta dowla laga faa'iidaysan waayo oo jaad iyo sigaar iyo buuri iyo shiishad iyo looga wareego, dee fursaddaa idinkaa khasaariye.
Anuu shalay tole Jabuuti ka yimid oo kasoo qayb galay orodkan.
Wallaahi ashcalaa xoog bay cajabisay, wallaahi bilaa dareenkayga maanta xoog buu fiican yahay, wallaahi bilaa anoo shalay laysoo sheegay markiiba soo baxay.
Sanadkii hore ayaa tartankan loogu magacdaray Ugaas ee 10-ka kilomitir ciyaaraha fudud gaar ahaan orodka uu ka dhacay ismaamulka magaalada Dirdhabe. Sanadkanna waa kiisii labaad. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Dirdhabe.
War-saxaafadeed ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu joojiyey in boorarka xayeysiinta ganacsiga la suro wadooyinka gobolka Banaadir iyadoo aan fasax looga haysan gobolka Banaadir. Kuwa haatan suranna waxaa loo qabtay muddo toddobaad ah. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyay waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga Muqdisho.
War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu mamnuucay boorarka shirkadaha ganacsiga ee si sharci darraa loogu dhejiyo wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo uusan ka warqabin maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa waxa ay tilmaameen in muddo 7 cishaa gudahood loo baahan yahay in si deg dega looga fujiyo wadooyinka magaalada Muqdisho boorarkaasi shirkadaha ganacsiga ay si sharci darraa ugu dhegsadeen qeybo ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciddii ka dhiga adeegta muddadaasi oo maamulka gobolka Banaadir ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
In ay dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada tabeelayaasha xayeysiinta sharci darrada ah ku sugtay dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho uga fujiyaan muddo 7 casho ah laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2012. Ciddii ka dhiga adeegta fulinta arrinta qoraalkan ku xusan tabeelayaasha xayeysiinta waa laga fujin doonaa waana la ganaaxi doonaa. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2012 ma jiri karto cid tabeelle xayeysiin ah ku suran karta wadooyinka gobolka Banaadir iyadoo aan soo marin maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha kala shaqeeya arrimahaas. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u yeeri doonaa shirkadii doonaysa in ay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyso arrimaha xayeysiinta.
Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maamulkooda uu dhiirigelinayo ganacsatada Soomaaliyeed, hase yeeshee waxa uga digay in si sharci darraha ay boorar ugu dhegsadaan qeybo ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan la ogolaan doonin.
Mar haddii loo baahan yahay in lasoo maro maamulka gobolkan, waxaan codsanaynaa ganacsatada iyo dadka sidaasoo kale ka shaqeynaya waxyaalaha advertisementiga oo wacyigelinta ah in ay nala soo socodsiiyaan meel aan u cayino, islamarkaasna ay ku dhegsadaan, laakiin ayadoon maamulka gobolka loo soo sheegin ciddii ku dhegsata toddobadaas cisho kadib, runtii sida ku cad war-saxaafadeedkan waxay mutaysan doontaa in tabeelihiina laga fujiyo meel ay lana ganaaxo. Runtii ganaaxna inuu ku dhaco, tabeelihiina laga fujiyo toddobadan cisho wixii ka dambeeya ciddii aan soo marin maamulka gobolka Banaadir.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal.
Barakacayaasha ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay ka cabanayaan xaaladda noloshooda, cunto la'aanta, biyo la'aanta iyo hoy xumada. Waxaa arrintaasi warbixin nooga diyaariyay waryahayaga Maxamed Cabdikariim Macalim oo jooga Beled Xaawo.
Boqolaalkan barakacyaasha ee kasoo barakacay degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo iyo gobolada Baay, Bakool iyo Jubbooyinka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xaalad nolol xumo ay soo wajahday xilligan. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku sugan kaamka Alla Aamin ee ku yaala degmada Beled Xaawo oo aan kula kulannay kaamkaasi ayaa TV-ga Universal u sheegay inay hadda ku sugan yihiin xaalad adag oo aada khatar u ah, islamarkaana ay xilliyadaani haysato dhibaatooyin adag oo ay u horeeyaan hoy la-aan, cuno la-aan, biyo la-aan iyo weliba caafimaad darri. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo hay-adaha samafalka ahba inay wax kaga qabtaan dhibaatooyinkan soo food saaray.
Oo eela oo Soomaaliyeed oo isbahaysatay oo meeshan iskugu yimid oo baahana ah oo hay-adaha samafalka oo gargaar ka sugaya oo wax u imaaday haddana oo qaabilay aanan welina aanan haynin saacaddan lagu bilaabo aan haynin baana. Waxaa weeye samafalka waxaan ka baryaynaa iyo walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa wax Allah wixii naloo heli karo oo baad iyo biyaba leh oo wax walbaba leh inay nalala soo gaara si gurmada naloogu keeno. Hoy ma haysano, wax la cuno ma haysano. Waad arkaysaa arrimada yaalla, waadna waa waxaad u jeedo.
Soomaali ama aadanibiga bini'aadanka xaquuq bini'aadanka dhowraysa waxaan ka codsanaynaa si degdeg leh. Wixii jirin daawo uma hayno, wixii nool hunguri uma hayno. Waxaan codsanaynaa si degdeg nagula soo gaara.
Waxyaabaha hadda idinkugu daran?
Guri, biyo, raashin, hoy, intaana noogu daran. Caafimaad ma hayno.
Taliyaha saldhigga degmada Balad Xaawo oo isna qadka taleefonka kula soo xiriiray TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in ay xaalad adag haysato qoysaskaasi barakacayaasha ah, isagoona ugu baaqay dadka inta badan samafala dadka dhibanayaasha ah in ay kaalmo degdega la soo gaaraan barakacayaashan. Waxaana sidoo kale uu xusay xaaladda amni ee degmadu inay tahay mid aada u wanaagsan xilligan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdi Cabdulaahi Xasan, waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo amniga degmada Buulaxaw eena taliyaha saldhigga degmada Buulaxaw. Degmada Buulaxaw amnigeeda 100% waa caadi, wax dhib kama jiraan. Waxaan ogeysiinaynaa dad badan oo waxaa jooga barakaca, dad badan oo tabaalaysan oo gobo badan kasoo kacay oo gobolada Soomaaliya kamid baa jooga. Waxaan ugu baaqayaa dadka u dhashay gobolka iyo hay'adaha samafalka, kuwa local NGO iyo kuwa internationalba, waxaan ku baaqayaa inay si degdeg gurmud ugu soo gaaraan ay dadkaas barakacayaal.
Maxamed Cabdikariim Macalin, Universal TV, Balad Xaawo.
Banaanbax lagu taageerayay nabadda oo ay soo qabaqaabiyeen haweenka ayaa wuxuu ka dhacay degmada Beled Xaawo. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Mahad Xasan Diini.
Banaanbaxan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Caabudwaaq, gaar ahaan ururada bulshada rayidka ah oo ah lix urur oo isku tagoo la magac baxay Dallada Tawfiiq, islamarkaana u badnaa haween, ayaa maanta lagu arkayey duleedka degmada Caabudwaaq, kuwaasoo ku samaynaya dibadbaxyo iyo halkudhigyo kala gedisan oo baaq ay ugu soo jeedinayaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Baaqa nabadeed iyo dibadbaxan maanta haweenku ay muujinayaan ayaa iyagu beegsanayay goobaha dadku ay iskugu yimaadaan, waxayna kusoo bandhigayeen khudbado kala gedisan iyo ereyo ka turjumaya nabadda iyo in la helo xasilooni ballaaran, iyagoo mar walbana baaq usoo jeedinayay halka ay u badan yihiin raggu ama ay joogaan, kuwaasoo dhiirigelin iyo weliba gubaabo kasoo jeedinayay ku saabsan nabadda goobaha markaasi ay kulanka ama socdaalka ay ku sameynayeen haweenkani.
Dhibaatada reer tolka ay ku dhibi lahayd, hadowgasigii dhintana dhilan kicin lahaa, dhirta meeshaad gashaba ay dhawaaqi lahayd, oo ehelnim iyo toluu u dhamman lahaa, oo cadowga ku dharanayana soo dhexgeli lahaa, haddana wada dhowdha ee madiis dharsata.
Gabadha Tawfiiq waa soo abaabushay gabdhaha beeshoo dhanna waa gabadh looga furan yihiin, waa isla wataan hawsha. Waxaan hawshaan ka wadnaa nabadayn baan ka wadnaa, nabadaan taageeraynaa. Annaga shaqada iyo taarka dala Tawfiiq waa nabad, nabadaan ka shaqaynaa. Maanta waxaanu isugu soo bannaan baxnay nabadda beesha Sade inaanu ka shaqayno. Gabdhaha soo baxa, raggii colaad bay ka bixi waayeen. Haddaanu nahay gabdhaha beesha Sade, aanu soo baxno, aanu goosha laabno, aanu dharyaha tuurno, aanu carruurta daadino. Afka ha ku qaateen, ha u waayeen, ha u waayeen baawir ay ku qayilaan, baawir ay qoryaha ku qaateen ha waayeen.
Baaqa nabadeed, dibadbaxa iyo weliba halkudhigyadan kala gedisanee saaka ay la soo kalaheen haweenkani ayaa ka dambeeyey kadib shaqaaqa dhex martay qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo salka ku haysa aana qabiil iyo isqabsi, waxaana taasi ay sababtay in shan ruux oo rayid ah ay ku dhaawacantay israsaasayn ka dhex dhalatay qaar ka mid ah beelahaasi, iyadoo iminkuna xaaladdu ay degan tahay loona guntaday sidii lagu xalin lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka iyo xurgufyada salka ku haya aanooyinka qabiil. Waxaana mar walba inta badan soo noqnoqda ama dhibaatooyinka sababa gacanqaadka iyo dagaalada ay salka ku hayaan aanooyinka qabiil ee ka dhex dhasha qabiilada ama beelaha markaasi wadadega. Waxaana arrintan nabadeed iyo baaqyada ay soo jeedinayaan haweenkani ay ka mid tahay sidii lagu dhammayn lahaa xurgufyada iyo siyaasadda kala gedisan ee gowracan ee u dhexaysa beelaha iyagu markaasi aanada qabiil isla beegsanaya ama ku diriraya. Waxaana arrin muhiima lagu tilmaami karaa in mar walba dadku ay ka dhiidhiyaan ama ay ka kacaan guud ahaanba shacabku waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara, islamarkaana ay u guntadaan sidii nabad lagu heli lahaa. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Ganacsatada degmada Lughaya ayaa waxay ka cabanayaan canshuurta meelaha qaarkood lagaga kordhiyey. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey Xasan Ciise.
Ganacsatada deegaanka degmada Lughaya ayaa waxa ay ka cabanayaan cashuurta oo lagu kordhiyey, waxaanay ganacsatadaasi ku cabanayaan in markii hore halkii mitir kuyuub ee shidaal ah oo iyadu markaasi dekeda macmalka ah ee magaalada Lughaya uga soo degta lagaga cashuuri jiray 283,000 oo shilin Somalilan ah, in hadda laga dhigay 510,000.
Taasina ay khilaafsan tahay bay yidhaahdeen xeerarka maaliyadda waddanka u degan. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka cabanaya qaar ka mida ganacsatada degmadaasi Lughaya iyo xildhibaanada golaha deegaankii dhowaan lasoo doortay ay yidhaahdeen.
Hadlaya afka ganacsatada degmada Lughaya, kulley waxaan maanta haad habeen kiciy, kulley wixii kiciyuu qabaa. Waxaan ka hadlayaa kala duwanaanta cashuureed ee dalkan Somaliland oo loo siman yahay ka kala jirta. Waxaa kolley dastuurka ku qoran muwaadiniintu xaqa dalka way u siman yihiin, laakiin saaka uma sinna san arkayno. Waxaana loogu sinayn cashuurtii saaka isku mid maaha. Saylac iyo Lughaya si gaara loo cashuuraa, Berberna si gaara loo cashuuraa.
Saylac, Lughaya, Berbera, Ceeleeyo, xeebahoo dhanna dee xukuumaddaa wada xakunta, wasaaradda maaliyadduna wada cashuurtaanu, sharci midhina u wada qabtaa.
Waxa weeyaan annaga oo golihii deegaanka ee cusub ee degmada Lughaya waxaanu ka hadlaynaa cabashooyin fara badan oo naga soo gaaray degmada Lughaya een joogno. Annaguna hor aragnayba waxa weeyaan degmada Lughaya waxaa noo soo dega shidaal yar oo halkan dekeda ka soo dega, kaasi oo ku xidhan tahay nolosha degmadu dhammaanteed ay ku xidhan tahay shidaalka yarna soo dega oo dad badan ay ku nool yihiin. Sidaa awgeed shidaalkii Saylac iyo Lughaya waxaa laga dhigay cashuur gooniya.
Maaha markii ugu horreysay oo cabasho noocan oo kale ah ay soo gudbiyaan ganacsatada ku dhaqan deegaankaasi degmada Lughaya, oo iyagu markaasi deked macmal ah oo halkaasi ku taala isticmaala, islamarkaasina si aad u dhibaato badan waxyaabaha ay meelahaasi kala soo degaan ay ku soo gaadhsiiyaan dhulka beriga ah. Arrintan ayaa iyadu waxa ay ku soo beegmaysaa wakhti ay markaasi golayaasha deegaanka ee meelo fara badan oo ka mida deegaanada Somaliland ay ka taagan yihiin Morame. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey cayaarihii hirda ee 2012-ka oo ay ka qayb galeen 36 kooxood oo ka kala yimid 9 dal oo qaaradda Yurub ah. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Ibraahim Baaf oo jooga magaalada Amsterdam ee dalka Holland.
Ciyaarahan hirda tournament ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo u soo daawasho tegay ciyaartii kama dambaysta ahayd.
Sida aad arkaysaan, ciyaartii kama dambayska ama finalka ayaa halkan ka dhici doonta, iyagoo kooxuhuna ay ku tartamayaan kooxda Olympic ee ka socoto Denmark iyo weliba kooxda ka socoto Rotterdam ee dalka Holland. Waxaan arki doonaa kooxda ay guushu raacdo. Dabcan waa 36-kii kooxood ayay labadan ka soo hareen.
Runtii ciyaaro aad u fiican oo aad u qurux badan weeyaan. Waxaan u hambalyeynayaa Hirda Faadimo iyo dhallinyaradoo dhan la shaqaysa. Runtii hawl badan bay qabteen, aad bay u dadaaleen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Waa markii labaad aa imaanaya, waxaana keenay habka maamulkay wadaan, waxyaalaha ayaga ay markin siday howsha wadaan. Midda kale, halkan waxaan u nimid anigii Maxamed Ismaaciil iyo wafdi badan ayaan ku soconay, Injineer Bana, Macalin Shiino. Waxaan halkan aan rabaa in laga xulo cayaartooyga qaranka noo matasha.
Kubadda cagta kasokow waxaa jiray iyana gabdho ciyaarayay kubadda koleyga oo laba kooxood ahaa, iyagoo soo bandhigay ciyaar aad loogu riyaaqay, islamarkaana garoonka ay soo buuxdhaafiyeen dadweynuhu xiise u qabay ciyaartaasi kubadda koleyga, maadaama ay ku jireen qaar ka mid a gabdhihii qaranka u ciyaaray ciyaarihii Dooxa ee dalka Qatar.
Aad u faraxsanahay. I had fun playing basketball with my people. Just fun ku ciyaarnay, so yeah.
Magacayga waa Saamiya. Bilaba waxaan ahay rabaa inaan kulligeena baa si fiican isla ciyaarnay annagoo isgaranayn. Khaladka uun waxaa weeyaan inaan in ka badan inaan isla ciyaarno bay ahayd saan isu garano.
Sidaa la socoto, sanadkii hore gabdhihii xulka qaranka ahaa oo caari ka qayb galay Jaamacadda Carabta guulihii ay ka soo hooyeen, taasna runtii waxaa mahad gaar oo leh xogayaha. Runtii marka waxaad dareemi kartaa in haddii gabdhaha lagu bilaabo da'dan in markaa la heli karo koox runtii aad iyo aad maaragtay matasha xulka qaranka Soomaaliyeed.
Horta sida badan waxaa la yiri macnaha hirda maxaad dhalinyarada keliya un ugu qabataan oo dumarka aa meesha uga saarteen. Waxaa u malaynaya inaan mar dambe la dhihi doonin arrintaas, waayo maanta waxaa aragtaa in xulkii qaranka oo basketballka Soomaaliya uu ka ciyaarayo. Waxaa uga dan leenahay 8-dii sano oo ciyaarahan soo wadnayba waxay ahaayeen wiilalay ahaayeen. Marka waxaan rabnaa inay dumarka ka noqdaan qayb.
Labadan koox ayaa barbardhac isla dhaafi waayey, taasoo sababtay in rigoore ama tuurasho gool loo dhigo.
Si loogu kala baxo ciyaarta. Kooxda Rotterdam ayaa rigooradii ku badisay.
Sidaad arkaysaan, kooxda Rotterdam ee dalka Holland ayaa dabcan ku guulaysatay koobkii 36da kooxood ee ku hagdamayeen oo lagu qabtay magaaladan Amsterdam ee ay soo qabanqaabisay hay'adda Hirda.
Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxda hay'adda Hirda ee dadka u mahadceliyeen.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay kulankan waan u mahad celinaynaa haddaanu nahay hay'adda Hirda. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyaradii shaqada xooggale ka qabatay oo, maxaan ku idhahdaa, hawsha tan iskaa wax u qabsada ka shaqaynaysay labadii casho lasoo dhaafay.
Dhanka kalena waxaa jiray abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartoydii isugu jirtay gabdho iyo weliba wiila. Koobka ay hanatay kooxda Rotterdam ayaa waxaa guddoonsiiyey laacibka qaranka Maxamed Ismaaciil oo London uga yimid munaasabadan, iyadoo koobka dhexdiisana ay ku jirtay lacag bashqadaysan oo loogu talagalay kooxda guulaysatay oo hay'adda Hirda ay ku dhiirigelinayso dhalinyarada.
Dabcan waxaa halkan aan ku hayaa koobkii loo soo hirdamayey 36ka kooxood ay u dagaalamayeen inay mid una hanato. Koobkiina waxaa hanatay kooxda Rotterdam oo ku dhisan dalka Holland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, garoonka dhexdiisa magaalada Amsterdam.
Warkii waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.